Ninkaasi muxuu ahay aqoon-yahanka way la leeyahayoo muxuu ahay abaalgudyada la siinayaa hooyadii ayuu wuxuu leeyahay ammaan buu isleeyahay, laakiin waa cay. Wuxuu leeyahay hooyaday weligeed mayna xidhan shuko iyo xijaab mayna xidhan.
Aniga waxaan idhi hooyaday weligeed shukama xiran.
Ayib, hooyada haddayna xijaab iyo shuko xidhanin ma ammaan baa mise waa cay? Asagoo ku ammaan buu isleeyahay, laakiin waa ceebayn. Annaguse hooyadii waa uga roonnahayoo iyada iyo hooyooyinkii hore oo aan xijaabka qaadanin cudurdaar bay leeyihiin. Sax, way khilaafeen sharciga, laakiin cudurdaar bay leeyihiin. Waa waxu sheega maynan helin, aqoon mayna lahayn, intaasaa tabar ka ahayd. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waa u cudurdaaraynaa hooyooyinkii iyo kuwa aan muxuu ahay aqoon la'aantu haysaba waa u cudurdaaraynaa, laakiin ammaan ma aha. Hooyaday way qaawaneedo xijaab ma xidhanoo guntiinay xidhnayd, ammaan ma aha. Waa ceeb iyo cay hooyadii uu caayayo waay hadduu og yahay waa. Ayib, ta kale waxa weeye oo muxuu ahay mudan in iyadana la tilmaamo, guntiinada ayuu wuxuu leeyahay waa labis Soomaaliyeed oo haddana labis sharciya u ah, waa labiskii ay shareecadu amartay. Idinka guntiinada ma taqaanaan? Soo guntiinada ma fahmaysaan? Guntiinadu intee bay qarisaa? Sidanaa loo xidhaa soo maa? Gabadhii intan way iska bannaan tahay, inahani way bannaan yihiin, gacmihii iska badaa warkeeda. Taasuu wuxuu leeyahay waa labis islaami ah. Waxba ha la yaabin, intaasuu ama islaamnimada ka garanaya ama muxuu ahay ee ujeeddooyin kaluu leeyahay. Waxaa igala yaab badnaa wuxuu leeyahay dumarka aan asturnayn in quruxdooda la daawado waa nicmo Ilaah. Baladuu fiirsa, Ilaahayna Qur-aanka Kariimka muxuu ku leeyahay? Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Ragga mu'miniinta ah u sheeg baa nabiga gaadhsiiyi sal alla alay wasalam inay indhahooda laabaan oyna dumarka ajnabiyaadka daawanin. Cilladu waxa weeye xubinka taranka si loo xifdiyo. Waxay ku xijisay aayaddu dumarkiina indhaha laaba dheh yaa oo daawashada iyo fiirinta ragga ajnabiga ah indhaha ka laabo. Asaguna wuxuu leeyahy waa nicmo Ilaahay. Sax, daawashada mar bay nicmo noqotaa. Waase goorma? Goormay nicmo noqotaa? Waa markay xalaal kuu tahay, soo maa? Ood xaaskaaga daawanayso. Xaaskaagu nicmo waaye, daawo, iyaduna ha ku daawato, nicmo waaye ya. Laakiin naagaha ajnabiga in la daawado waa 70 jirka aad arkayso. Rader maxaa kuu laabanoo dumarka ajnabiga u daawani? Waa wax la yaab la waay. Waxaad mooddaa dadka ay la hadlaayaan yacni caqliyadooda carruur yaryar oo sibyaana inay la hadlayaan baad mooddaa nimanka noocaasi. Waxaa kaleeto oo la yaab lahaa markuu ka hadlayay, mar kaluu hooyadii ka hadlay oo wax la yidhaahdo free Islamic wax la yidhahdo ka hadlayay, weydiinaya, wuxuu leeyahay hooyaday 6 salaadood bay tukan jirtay buuri. Dadkii meesha fadhiyay baa qosol la daatay, carruur dhallinyara waxay ku yidhaahdeen war shan dheh, shan baa la tukadaaye. Marka hooyaday 6 bay tukan jirtay. Shanta salaadood garanaya, laakiin ta lixaad maxay tahay ma garan kartaa? Xataa salaadaha muslimiintu ay tukadaan waa la yaab. Wuxuu garan layaa ma shan baa mise waa 6? Ilaan hooyadii muslimood bay soo maaha. Marka waa ninkaa dhan eed arkaysaane muxuu ahay abaalgudyada lagu siiyey, qoraallada lagu siiyey waa caanka ah. Soo wax la yaab lama ah. Markaasuu wuxuu doonayaa inuu maago diinta islaamka oo ka fatwoodo oo yidhaahdo muxuu ahay diintu sidanay ahayd iyo dhaqan ma ahayn iyo sidanaa saxa iyo sidanaa qaldan iyo wakaa. Marka Keligii ma aha, laakiin in badan oo ka mid ah qolyahan reer galbeedka iyo jaamacadahooda wax ku barta, inta badan aqoon badan uma laha xadaaradii islaamka, taariikhdii muslimiinta, diinta islaamka, wax badan kalama socdaan. Qaarna maba akhriyaan oo waxba kama warhayaan. Qaarna hadday akhriyaan waxay ka akhriyaan buugaagta mustashriqiinta. Gaalada waxaa mustashriqiin waxaa la yidhaahdaa gaalo diinta baratay si xunna u turjuntay oo luqado fara badan wax ku qortay oo qur-aanka ka hadashay oo axaadiista ka hadashay oo taariikhdii muslimiinta muxuu ahay dhalanka diiday oo kharribtay. Gaalada noocaasa qoraalladooday diinta islaamka ka akhriyaan. Markaase iyaga dhanba way maska xidhan yihiin. Ruuxu waxaa fiican moogtahay markuu caalamka joogo aqoon-yahanna yahay, xataa ha rumaysnaanin, laakiin waxaa la rabaa inaad maxaa adduunka ka jira aad akhrido, maxaa soo jiri jira inaad akhrido, inaad akhrido thaqaafaadka ummadaha, inaad akhrido, inaad yacni waxa wacyigaagu ballaadhan yahay oo garashadaadu ballaadhan tahay. In keliyeeta uun macallimiintaadii iyo jaamacaddaad ka soo baxday bulshadaad ku dhex nooshahay uun wixii afka ay kuu geliyeen uun inaad mantagto ma aha. Sida shimbirtii muxuu ahaye babqada ahayd oo kaleeto, kaasuukudoo kaleeto. Shimbir waxaa jirta kaasuuku la yidhaahdo muxuu ahay bini aadamka codkiisa markay maqasho wixii ruuxu yidhi bay jishaa. Yaa haddaad dhahdo iyaa iyaa bay kaa daba dhihi, tag haddaad tidhaahdo tag bay kaa daba dhihi. Marka sidii shimbirtii babqada ahayd adoo mutacalim ah inaad wixii uun lagugu soo shubay uun aad tirtidhaahdo ma ahee, waxay u baahan tahay inaad thaqaafo leedahood, aqoon leedahood, wax akhrido ood wax miisaanto ood wax kala shaandhayso oo kan aad radido oo kan qaadato oo waxaad ka hadlaysa inaad aqoon u leedahay. Soo maa annaga shareecadaan barannay, diintaan barannay, haddana ummadaha thaqaafaadkoodan akhrinaa. Soo maa thaqaafaadka leanna waa inaad ogaato maxaa jira. Waa kan qur-aanku in badan inooga sheekeeyey ummadihii hore jaahiliyaadkoodii, muctaqadaadkoodii, dhaqamadoodii, akhlaaqdoodii. Qur-aanku waa ka sheekeeyey. Markuu haddana ka sheekaynayo qur-aanku waa naqdinaya, yacni dulduleeladeedii, ceebaheedii waxay ahayd. Ruuxa muthaqafka ee aqoon-yahankaa saasa looga baahan yahay. Laakiin dhibaatada kuwan haysata waxay tahay waxbay soo xambaaraan, wax kalena kuma miisaamaan, wixii unbay dadka u sheegsheegaan. Waa aqoon-yahan baana la leeyahay. Keligiina maaha. Waxaan ku miihaaliyaa Soomaalida waxay yidhahdaan waxaa jiray nin indhabeelay. Waxbuu arki jiray markii hore, intuusan indhabeelin ayuu xayawaanaadka wuxuu ka arkay bahalka la yidhahdo bakaylaha. Bakayluu ku indhabeelay marka xayawaan kale muusa arkin. Maadaama uu halkaa ku indhabeelay, xayawaan kasta marka la sheego wuxuu yidhaahdaa bakaylaha intee buu ka dhan yahay. Maroodi baa la sheegay, markaasuu le bakaylaha intee buu ka dhan yahay. Libaax baa la sheegay, bakaylaha intee buu ka dhan yahay. Leanna waxaan bakaylahan ma arkin, soo maaha? War nimanku waxaan bakayla ahayn maysan arkin. Sidaas daraaddeed inay iska hadlaan oo iska muxuu ahaay iska maaratay catarbaqshka iska daldalaan, yacni thaqaafadoodii aqoontoodaa gaadhsan. Taytalla balballaadhan bay xambaarsan yihin. Waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa kan. Laakiin xaqiiqadooda markaad fiiriso waa caamo waaye. Xaqiiqadooda waa caamo. Markaad u fiirsato, qoraalladooda akhrido, hadalkooda miisaanto, waa caamo waaye. Hal meel bay waxoogaa cimrigooda ku dhammaysteen. Marka taasaa keenaysa inay yacni waxyaalaha noocan oo kalea ka soo baxda amtaasha. Waadna arkaysaa qaar fara badanoo hadda maalan idaacadaha laga waraysto oo brofesorro la yidhaahdo siyaasaadka Soomaalida iyo inta badan laga waraysto, waad yaabi. Ruuxa aqoonta le waa yaabaya say waxay ka hadlayaan nimankay, say u hadlayaan iyo aqoontooda say u gaabantay. Waana brofesor ninkaas aad arkayso. Waxaa ka mid ahaa hadallada la yaab kale ee wuxuu leeyahay diintannadii hore ee sunniga ahayd ee saxiixa ahayd ee muxuu ahay ee guntiinada lahayd buu leeyahay. Diintannadii hore ee sunniga ahayd ee saxiixa ahayd ee guntiinada lahayd. Markaasaa dadkii fadhiyay mar kale qoslayaan. Anugu waxaan u malaynayaa dadkaasi waa dad muslimiin ee waxay la yaaban yihiin aqoon darradiisay la yaaban yihiin. Asaguna wuxuu moodayaa baan u malaynayaa inay u qoslayaan oo u jiibinahayaan. Maxaa yeelay Lix salaadood ba hooyadu tukan jirtay markuu leeyahay, war shan dhe baa la leeyahay, shan dheh, waana lagu qoslaya, war shan dheh. Marka yacni tee waaye diinta iyadaa? Diinteennii hore ee sunniga ahayd ee saxiix ahayd ee guntiinada lahayd waa tee? Idinku miyaad garan kartaan? Ma diin noocaasaynu inagu lahayno hore? Soomaali diin hore noocaasa ma lahayn. Soomaaliya islaamkaa diinu ahaa, qur-aankaa diinu ahaa, sunnada nebigaa diinu ahayd, kutubtii fiqiga ee shaaficiga ee culimmadeennu akhrin jirtay baa diinu ahayd. Ayadana si cad kutubta ka bilaabatay ugu hoosaysa waxaa ka bilaabanaysa cawrada dumarku xaggee waaye, maxaa looga baahan yahay asturkooda, xaggee asturaya. Marka diinta noocaasa xaggee Soomaali ku haysatay waay? Wax la yaab la waa. Waxaan aad ugu bogay, Ilaahay khayr ha siiyo, gabadh Soomaaliyeed oo intay qabsatay hilfaha u qaatay, social media ku jirtaa, oo muxuu ahay kelimo kooban oo qurux badanba ka tidhi, waaba nagu filaan lahayd, laakiin ujeeddadeedu waxa weeye waxa ka dambeeyay inaan faahfaahiyo. Tusaale waxay u tahay oon hadda ninkaa u soo qaatay iyo dhacdadan hadda ugu dambaysay, waxay tusaale u tahay dhacdooyin fara badan oo ka socda xarumaha loo yaqaano xarumaha hiddaha iyo dhaqanka. Waxay tusaale u tahay afkaar fara badan oo ay xambaarsan yihiin dadka barnaamijka noocaasa u ololeeya yay tusaale u tahay. Miaal ahaan baana u soo qaatay tawdiixi ah. Waxaan marka isweydiin karnaa dhaqankii iyo hiddihii Soomaali lahaan jirtay haddii laga leexday, inta diinta waafaqsan, inta diinta khilaafsan way fara badan tahay, laakiin maxaa uun diinta ka dhigay in la weeraro? Miaal baan idin siinaya. Maalan hadda oon joogno Soomaali tiradoodu intay dooni han dhadhnaato, social media isa soo dhigeenba, Soomaali fara badanoo khaniisowday baa jira. Ma jirta mise ma jirto? Ayib, khaniisnimada ma dhaqan baan u lahayn? Ma abii hooyaan ka soo gaadhnay? Xataa maqalkeedaana dhibi jiray. Waxaa laygu yidhi nin Ciise ah yaa hadda ka hor waxaa looga sheekeeyey baa wuxuu maqlay baa yidhi rag baa isguursadoo rag baa wax isku sameeyey, xiniyahaba waan iska jari buu yidhi, xubinka dhanba waama jarahayaaba. War maxaad u jari? Ma waxaanaaba suuroobaba? Dhaqan ma ahayn, waxaan naqaanayna ma ahayn. Qoladan markay hidiyaha dhaqanka ka hadlayaay intay xijaabka gabadha muslimadda ku wareegaysanayaan khaniisnimada may ka hadlaan? Ilaan dhaqankeenni way khilaaftay soo maaha? Dhaqankii ummadda khilaaftay oo diinteeda khilaaftay, may ka hadlaan? May ka hadlaan? Weliba waxa bilmunaasaba maantoo la joogo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu nebigu inoo sheegay, markay dunuubta noocan oo kale fawaaxishta la yimaadaan cudur buu Ilaahay keenaa aan horay adduunka u soo marin. Aidisku soo zinada kama bilaabanin. Haddana waxaa ka bilowday muxuu ahay khaniisnimada, waxaa ka bilowday xanuunkan hadda ay ku magacaabaan furuqa. Maxay dhahan furuqa? Daanyeerka, soo maa? Furuqa daanyeerka oo adduunka hadda yani emergency waxay iclaamisay hay-adda muxuu ahaayey caafimaadka adduunka. Maraykankuna shalay buu ku dhawaaqay xaalad degdeg oo caafimaad adduunka ha galaa la yidhi, si looga hortago maxay? Furuqa doofaarka, daanyeerka. Xaggee uu furuqa daanyeerku ka dhashay? Gaalada laftoodii baa waxay leeyihin wuxuu ka dhashay khaniisiinta. Waxaa iila yaab badnaa kan u weyn hay-adda caafimaadka adduunka, Itoobiyaan soo maaha, ayaa wuxuu leeyahay kuma dhiiran karo xataa inuu yidhaahdo hala joojiyo waxan. Wuxuu leeyahay cala istixyaa, wuxuu leeyahay muxuu ahay ha badsanina saaxiibbada aad hawshaa la samaynaysaan, ha badsanina yaan ku talinaya. Miskiin waa noocaasoo midhan way, xataa lama qumana, laakiin ma dhihi karaan, ma dhihi karaan war waxaan aafadan waxaa keenay khaniisnimadaa keenta cudurkana joojiya, ma dhihi karaan. Soo maaret? Marka ragganka haato hidiya dhaqanka ka hadlaya, adeer khaniisnimada maad ka hadashaan oo goobaha hiddadii xarumaha maad kaga hadashaan? Soomaali baa kiniisadaha gashay oo kirishtaamowdee, Dhaqanna inooma ahayn, hudiyi aabbihii hooyo maynaan ka soo gaadhin kirishtaannimee maad ka hadashaan. Gabdhahan muxuu ahay xidhay ee sarwaalka xidhay ee targalka xidhay, ma hooyadeen iyo hooyooyinkeen ayiinkeen baa targal xidhan jiray? Leesh gabadhii sarwaalka qabtay baa ku hor marmaraysee gabadhan xijaaban maxaa kaa galay ood xijaabka u maagi? Tanba hooyadeedii jidkii way ka baxdayoo sarwaal bay xidhatay, maa sarwaalka ka hadashid? Warse wax isweydiin lama aha. Waxaasoo dhan waxaa ka daran qurbaha iyo meel walba waxaa soo batay oo yacni xadka ka sii baxaya dadka ilaahayba inkirsan oo diimaha inkirsan oo rususha inkirsan oo leh noloshu waa maaddo, ilaahayna ma jiro. Dhallinyarada qurbaha joogta zaa'id bay hadda ku noqonaysaa. Ayib, ma aabbaheen iyo hooyadeen iyo ayiyooyinkood baa ilaahay ma jira dhihi jiray? Soo dhaqan khaldan maaha, waa dhaqankii oo laga tegey. Limaada may ka hadlaan? Warsoo wax la isweydiin karo maaha. Soomaalidan gaalo raacday ee dhaqankii gaalada raacday, awowyadeen iyo aabbayaasheen jahli iyo aqoon darro waxay u geysan mooyaane gaala raacnimo mayna aqoonine, maad ka hadashaan? Soo maa awowyadeen iyo aabbayaasheen iyo dhaqankoodii gaalo way iskala weynaayeen iyo inay raacaan. Soo maa gaal dabacad bay dhihi jireen, gaal dabacad kaa dayuuradda kaxaynaya maarta, gaal way ka yeeqsan jireen, wayna iskala weynaayeen. Soomada gar qab bay lahaayeen, dadnimay lahaayeen. Laakiin Soomaali gaalo daba leefleefayso, qashinkeeda urursanayso, akhlaaqdeedii dhaqanxumadeeda urursanaysaa mayna ahayn, hidiya dhaqan maanaa u lahayn. Adeer maad ka hadashaan ood xarumaha kaga hadashaan? Waxaas iyo wax ka daran oo dhaqankii lagaga tegay laga hadli maayo. Maxaa la soo aadi? Waxaa la soo aadayaa intii hagaagsanayd oo diinta ku saabsanayd oo xijaabkii iyo asturkii iyo akhlaaqdii iyo gurigeenni suu u dhisnaa iyo xaasaskii wixii halkaasaa la geli. Fahan marka waa midaan doonayo inaad fahantaan, ujeedadeeduna tahay hiddo iyo dhaqan iyo xarumihiisa inta badan waa gabaad, waa gabaad. Ujeeddada loo socdana waxa weeye waa in diinta wax laga sheego, waa in diinta ummadda iyo bulshada la kala fogeeyo. Adigana maxaa lagaaga dhigayaa? Waxaa laynooga dhigayaa hiddihii ummadda, dhaqankeennii, waxaynu soo gaadhnay, waxaan lahaan jirnay. Waxaa meesha lasoo dhigahayaa haamihii iyo toobkihii caanaha lagu lisan jiray iyo bahalihii iyo wixii iyo dumarkii oo muxuu ahay qaba muxuu ahay maryihii iyo raggii oo labadii muxuu ahay qaydkii iyo bahashii qaba iyo horintaa keliya hawshu maha, waxbaa ka hooseeya, timirta laf baa ku jirta. Laakiin wacyigaagu iyo thaqaafadaadu waa inay gaadhsiinto fahmi karayso darbiga maxaa ka shisheeya, wacyi dambe hoose oo meel wax ka fiiriya ha yeelan. Intaasi haddaynu kaga soo gudubno mas'alada, waxaan hadda u soo galay inaan ta'siiliyo sideedaba taqaaliidda iyo dhaqamada iyo diinta islaamku, bulshooyinka dhaqamadooda iyo diinta islaamku xaggay kala joogaan. Intaana gaadhin wax yar waxaan doonaya iyadana inaan tilmaamo mujtamaca Soomaaliyeed xadaarad iyo taariikh iyo hiddi iyo dhaqan aan islaam ahayn ma laha. Wa ataxaddaa ninka aqoon-yahana ee arrintaa iyadaa dood ka qaba, Soomaali taariikh islaamka ka horraysoo la yaqaano ma laha. Meelihii ugu horreeyey diinta islaamka soo gaadhay waay. Laakiin xaggee lagu hayaa taariikh islaamka ka shishaysay? Soomaalintayna islaamnimada qaadanin taariikh ka horraysoo Soomaali leedahay xaggee ku taallaa? Xadaarad aan islaamnimada ahayn oo Soomaali leedahay xaggee ku taallaa? Yaa garanaya? Ma jirto waay. Macnaheedu waxa weye xadaaradeennu waa islaamnimada, dhaqankeennu waa islaamnimada, jiritaankeennu waa islaamnimada, hiddaheennu waa islaamnimada. Maba lihinba wax kale ma lihin. Ummadaha qaarkood baa waxay leeyihiin dhaqamo iyo xadaaraad ka horreeyey ee diinta islaamka ka horreeyey, lakiin innaga ma lihin. Soo ma way dhici kartaa xaaladaha qaarkood Inay bulshadu dhaqankii islaamnimada ay aqoon darro daraaddeed meelaha qaarkood kaga leexato, laakiin Soomaali xadaaro iyo taariikh iyo hidde iyo dhaqan aan Islaam ahayn ma leh. Markii islaamku soo gaadhay u horraysayba waxa weeye taariikhdeennu intaas waa. Ayib, islaamku ama diinta islaamku waxyaalaha laga soo gaadhay aabbe iyo awowye iyo ayeyooyin iyo dhaqamada la yidhaahda ee kasoo gaadhka ah, diinta islaamku mowqif bay ka leedahay. Waxayna ka leedahay arrimaha aan caddayn doonno. Waxayna shareecada islaamku bini aadamka la rabtaa, u fiirsada masalada iyada, waxay la rabtaa maskaxda aadamaha inay xorayso, taxriir alcaqli albashari, bini aadamka caqligiisa iyo garaadkiisa inay khuraafaadka ka xorayso oo taqliidka indhala'aantaa ay ka xorayso oo ay maskaxdiisa iyo qalbigiisa u saarto inuu fikiro, inuu wax miisaamo, inuu wax kala shaandheeyo, in uusan dhihin uun keliyeeta duuduub ku liq. Midho berde duuduub baa luqa maqasha adeer, duuduub ha ku liqine, miisaanoo caqligaaga isticmaal. Aabbahay baa laga soo gaadhay, war aabbaha wixii aad ka soo gaadhay miisaan saar, wixii awow laga soo gaadhay miisaan saar. Waxaad gaaladan ku aragtay ama muslim ku aragtay ha iska qaadanayna, caqligaaga ka shaqaysii. Soo ma aragti? Caqligaa la doonayaa in khuraafaadka laga xareeyay iyo in la xidho caqliga bini aadamka, inta la qufulo in la yidhaahdo ab iyo awow ka soo gaadh baad u xidhan tahay, oo Ilahay muu caqliga ii siiyey oo xubinkaa muhimkaa maxaa la ii siiyey? Soo inaan fikiro maaha, soo inaan wax miisaamo maaha, soo inaan wax kala shaandheeyo maaha. Marka si caqliga loo xoreeyo, taqliidka awowyada iyo aabbaada wixii laga soo gaadhay looga xoreeyo, ayay diinta islaamku waxay amartay waxaad raadisaan xujada iyo baraahiinta iyo adilo raadiya, waxna ku dhisa. Laakiin aabbaan ka soo gaadhay iyo awow baan ka soo gaadhay iyo waan soo arki jiray iyo waan lahaan jirnay, waxaa ka baxa. Diinta islaamku waxay u timidba aadamaha inay halkaa ka saarto oy ka xorayso. Sidaas daraaddeed baa wixii mujtamacii markay diinta islaamku timid oo diintu soo degto, qur-aanku soo degay, mujtamacii jaahiliga ahaa waxay diin ka dhiganayeen waxay aabbihi awow ka soo gaadheen. War ma daliil baad haysaan? Maya. War ma xujaad haysaan? Maya. War bal fiiriya, war bal miisaama, maxaad u haysaan? Maya, awow iyo aabbaan ka soo gaadhin. Qur-aanku arrintaasuu la dagaalamay. Marka dhowr aayadood haddaan soo qaadanno, fii suurati Albaqara Alla wuxuu yidhi tabaaraka: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu ma alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'a walaa yahtaduun. Markii la yidhaahdo war wixii Ilaahay soo dejiyey raaca, waxay dhahayaan maye eh, waxaan aabba iyo awowyaal ka soo gaadhnay baannu raacaynaa. Alla wuxuu ku yidhi aabbayaashiin iyo awowyadiin xataa haddayna caqli lahayn oyna wax fahmaynin, aynan hanuunsanayn, xataa ma iska raacaysaan? U fiirsada, waxaa lagu raacaa ruuxa faham iyo cilmi iyo caqli iyo inuu jid toosan hayo. Laakiin aabbahay buu ahaa, awowgay buu ahaa, jidkiisii baan hayn, Ilaahay waa inoo diiday. Suuratulmaa'ida aayaddaas haddana lagu soo celiyay mid la mid ah, wax yar ka duwan: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu waila alrasuuli hee qaaluu xasbunaa maa wajadna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay'an walaa yahtaduun. Markii loogu yeedho le kaalee raaca wixii Ilaahay soo dejiyey oo rasuulka muxuu rasuulka xaggiisana u imaado, kaalaya rasuulka raaca, sharciga Ilaahay raaca, marka la yidhaahdo waxay dhahayaan xasbunaa maa wajadna calayhi aabaa'ana, waxaa nugu filan waxaanu aabbiya awyo ka soo dhaqamadii hiddihii aan soo gaarnay baa nugu filan, wax kale uma baahan. Alla wuxuu ku yidhi awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Ma awoyadoodii aabbahoodii iyo hiddihii dhaqankiiba iska raacayaan xataa haddayna awoyadoodii aabbahood waxba garanaynin oy jaahiliin ahaayeen, dariiq saxana ayna haynin oo luunsanaayeen, xataa ma iska dabagelaysaan? Soomaalied fii suurati Luqmaan baa haddana aayaddaas mid ku dhow lagu soo celiyey. Alla wuxuu yidhi waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah Qaaluu bal nattabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Halka markan waxaa la yidhi awalow kaana ashaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir. Ya haddii la yidhaahdo war raaca wuxuu Ilaahay soo dejiyey, waxay dhahayaan maya, wixii awiye aabba ka soo gaadhnaan raacaynaa. Alla wuxuu yidhi xataa shaytaan hadduu naar ugu yeedhayo awowyadiin iyo aabbayaashiina oo uu duufsaday, xataa ma iska raacaysaan? Ya haddii aabbaha iyo awowyada ay naar u socdaan oo shaydaan duufsaday, ma iska dabageli mise waad ka leexan? Awalow kaanu shaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir. Suuratu Zukhruf ayaa iyadana lagu faahfaahiyey. Am aataynaahum kitaaban min qablihi fahum bihi mustamsikuun bal qaaluu ina wajadna aabaa'ana cala ummatin waina cala aathaarihim muhtaduun kadalika ma arsalna min qablika fii qaryatin min nadiirin ila qaala mutrafuuha ina wajadna aabaa'ana cala ummatin waina cala aathaarihim muqtaduun qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum. Maxay dhaheen? Qaaluu ina bima ursiltum bihi kaafiruun fantaqamna minhum fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Yani waxa weeye alla wuxuu ku yidhi, waxaa lagu leeyahay markii kitaabkii iyo xaqii u yimid ayaa waxay yidhaahdeen awowyadan iyo aabbayaannaanu annagu diin ka soo gaarnay, dhaqan iyo hiddaan ka soo gaarnay, jidkoodii unbaan ahaynaynaa. Arrinkaana Nebi Maxamed kuwuu ugu yimid kuma ekayne, rasuul kastoo Ilaahay soo diray markuu u yimaado dadkii loo soo diray saasay ku lahaayeen. Dadka inta badan bulshooyinka matalee hadalkaa jeediyana waa dadka mutrafiinta loo niceeyo, waa madaxda iyo dadka dhaqaalaha leh, magaca leh. Markaasaa waxay leeyihiin aabbayaashan iyo awyadnadaan ka soo gaarnay, dhaqan hiddaan leenahay, isaga un baannu haysanaynaa, isagaasaannu ku dayanaynaa. Waxaa lagu yidhi awlow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum, wixii awowiyii aabbaad ka soo gaadheen wax ka hanuun badanoo ka fiican xataa haddaan idiin keenno, ma yagaad iska dabagelaysaan? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Ya ama ka hanuun badnaada ama ka saxsanaada, annagu hiddihii dhaqankii baan taagnaanaynaa, ya iyagaan haysanaynaa, xataa ha laga saxsanaado, ha qaldanaadeen. Soo ma aragt? Halkaa markay gaadhaan waa marka alle uu ka aargoosanay marka fantaqamnaa minhum, waa laga aargoosan markaa. Soo ma aragt? Marka qur-aanku wuxuu bini aadanka ka xoraynayaa taqliidka indhala'aanta ah ee ab iyo hooyaan ka soo gaadhay, hidiya dhaqan u lahaan jirnay oo aan inay khaldan tahay inay saxsan tahay aadan miisaankeeda saaran isaga raacda uun waan soo gaadhnay. Qur-aanku waa diiday. Soo qodob ma ah. Suuratu Saafaad baa iyadana lagaga hadlay, laakiin intaasi inugu filan, aayaadkaasi inugu filan. Ayib, su'aal baa marka isweydiin leh, haddii wixii aad awowey iyo aabbayaal laga soo gaadhay iyo dhaqamihii iyo hiddadii iyo qur-aanku iskhilaafo, kee la raacaya? Qolyahan hadda aan ka sheekaynaynin ayagu waxay qabaan waxaa la raacayaa wixii aabbihii hooye laga soo gaadhay, dhaqankii baa la raacayaa. Laakiin ma sax ba? Maya. Haddaad muslim tahay waaye, haddaad gaal tahay inuu kama sheekaynayo. Haddaad gaal tahay aday qusaysa shuuriyaaku soma howladii kuu taallo waaye. Laakiin haddaad muslim tahay, qur'aan iyo dhaqan la soo gaadhay baa iskhilaafay, khiyaar kuuma yaallo, waa inaad diintaadii iyo qur-aanka aad raacdo waaye. Hadday iskhilaafaan, bal iskaba dhaafi hadday culimmadii muslimiinta badankood dhinac u bataan, waa culimmadii diinta matalaysa oo qur'aankii iyo sunnadii ay khilaafaan, ma culimmadaan raacayna mise qur-aankii sunnada raacayna? Qur-aanka iyo sunnadan raacayna. Soomaali leanna muslimiin baana. Waa kan Ilaahay tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka inoogu sheegay suurat alacraaf: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a qaliila maa tadakkaruun. Wixii Ilaahay soo dejiyey raaca, wax kalena ha raacina. Fii suurati almaa'idana alla nabigiisa waa ku yidhi sal alay wasalam: waan ixkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allah. Wixii Ilaahay kugu soo dejiyey ku kala xukun, hawadoodan ha raacin, waxyaalaha kaleeta iyo dhaqamadaa kale ee naftooda u qurxisay ha raacin. Wixii lagugu soo dejiyey qaar ka mida inay kaa fitneeyaanna ka digtoonow, qaar ka mida iska jir baa nabiga la yidhi sal alay wasalam. Sidaas daraaddeed dhaqamada iyo qawaaniinta Iyo hiddaha basharku dejistay laga soo gaadhay, ninkii kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ka hormariya ama la sima ama way bannaan tahay in la qaato qur-aanka iyo sunnada lagu khilaafo ninkii yidhaahdaay, gaalnimadiisu waa ijmaaca. Soomaali hiddaheennii iyo dhaqankeennii baa diinta islaamka iyo qur-aanka ka fiican hadduu yidhaahdo waa gaal. Hadduu yidhaahdo qur-aankii iyo sunnadii dhaqankoodii bay la mid tahay waa gaal. Hadduu yidhaahdo sida qur-aanka iyo sunnada loogu dhaqmi karaa iyagana layska qaadan karaa hadday xataa khilaafaan waa gaal. Soomaali leanna waxa weye masalada masalo muran ku jira ma aha, waa masale laysla ogol yahay waa. Marka dhaqan iyo hiddo diin Ilaahay soo dejiyay hadday iskhilaafaan oo isgarab maraan, asalku diintaa miisaan ah, wixii dhaqanee khilaafana waa baatil, waxba kama jiraan waaye. Ilaahumay kulli laysku wada raaco. Ujeeddadu maxay tahay marka? Maqsuudka shareecadu ay leedahay horaan u tilmaamay waa cuquusha bini aadamka, caqliga bini aadamka in laga xoreeyo xadhkaha lagu xidhayo iyo qufulka la saarayo oo loo saaro caqliga bini aadamka Ilaahay ujeeddadu u abuuro inuu fikira ah. Waa kaad qur-aanka in badan ku aragteen, yani waxa wey lacallakum tatafakkaruun, fikira soomada karan, yani waxay maskaxda ka shaqaysiiya, miisaan. Adiga oo wax miisaami karoo Ilaahay caqli ku siiyey, haddana haddaad cid iska daba dhigato, wuxuu yahay in baan ahay, waa iska raacaya, hooyaday wey, ayeeday way qaawanaan jirtay, muxuu ahay guntiinay qabi jirtay, iska daba dhigato, aaway caqligaagii? Haddana kaaga darane markaad tahay muxuu ahay, haddana aad sheeganayso aqoonyahan sheeganayso, aqoonyahan aad sheeganayso haddaad leedahay, haddana aad leedahay ayeedaay oo dhimatay muxuu ahay 100 sano ka hor, ummaddan wax baratay ee wax akhrisatay ee wax fahantay ee muxuu ahay ee cilmi yeelatay ee ayeydaydii raaca, ayeydaydii raaca jaahiladda ahayd yaad la hadlaysaa. Soo wax la yaabla maaha, war yaad la hadlaysaa. Marka yacni waxa weeye maskaxdaada ha xidhin, caqligaaga fur, ka shaqaysii. Qur'aanka kariimka markuu Ilaahay soo dejinayo ayuu wuxuu leeyahay nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Yaa war markaad wax sheegaysaan cilmi ka hadla, aqoon iyo garasho iyo wax iigu sheega. Soomaali ha iska hadlin, laakiin cilmi, nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Qisadii qoladii yidhi Ilaahay baa ilmo yeeshay, Alla markuu ka hadlayay wuxuu yidhi in cindakum min sultaanin bi haada, wax xujaa uma haysaan, daliil uma haysaan inuu Ilaahay ilmo leeyahay. Inuusan Ilaahay ilmo lahayn, uusan ilmo yeelanaynin, oy ceeb tahay oo naqsi tahay, soo wax iska cad ma ah. Haddana waxaa leeyahay xujo aawey, daliil aawey, burhaantii aawey. Qoladii yahuudda ahayd oo yidhi lan yadkhula, yahuudiya nasaaradii qolo walba waxay yidhaahdeen wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Yahuudina waxay tidhi jannada annagunbaa iska leh, jannada yahuud basaa geli. Nasaarana waxay yidhaahdeen maya, jannada Ilaahay krishtan iyo nasaaro basaa gelis, cid kale geli mayso. Yaa tilka amaaniyuhum, waa uun iska jacayl, waa iska jeclaadeen oo iska rabaanoo waa umniyaad. Muxuu Ilaahay ku yidhi? Soo iskama cadda? Way iska caddahay jannada Ilaahay dadku ugu talagalay, laakiin qoys gooniya uguma talagelin. Waa adigoo yidhi oo kale maanta Soomaaliyan baa janno geli doonta. Warkaasoo iskama cadda beennimadiisa, ayaysan waxba ka jirin. Haddana maca daalika Ilahay wuxuu yidhi qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan xujo cad u keena. Bal feeri qur-aanku xujo cad, burhaan, burhaantu waa xujada bannaanka taalla waay. Marka waxaa lagu barayaa oo qur-aanku maskaxdeenna ku laylyayaa in bini aadamku mar walba uu raadiyo xujadii burhaanta, xujadii burhaanta ee daliilkana raaco. Waxaa ka mid a maalan qolyihii Ilaahay cid aan hayn caabuday ee shirkiyaadka galay ee dhagaxyaanta caabuday, waxay gacantooda ku sameeyeen wax mooday ee wax ka raadsaday oo ilaahyada ka dhigtay. Alla wuxuu yidhi am ittakhaduu min duunihi aalihatan, ma alla ka sokoobay waxay caabudaan samaysteen. Way iska caddahay inay baatil tahay. Qul haatuu burhaanakum, xujadiinna keena. Sanam inaad caabuddo xujo u keen. Soo ma aragt? A ilaahum maca allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ma cid kaloo la caabudaa alla la jirankiisa ah, xujo u keena. Soo ma aragt? Qur'aanku marka Qoladii tidhi dembiyadan iyo shirkiyadan iyo waxaan aan ku jirnaay iyo akhlaaq xumadani Ilaahay baaba na amray, yaa amar Ilahay baaban ku soconnaaba. Qoladii sidaa tidhina Alla wuxuu ku yidhi, waa ka Ilaahay kaga hadlay, sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. Miyaad wax cilmiya u haysaan ood noo soo saartaan? Masaladaas xujo iyo cilmi ma u haysaan keena. In tattabicuuna ila adanna wain antum ilaa takhrusuun. Male awaal unbaad raacaysaan iyo male iyo ismootiis, waxba meesha kuma haysaan. Soomaali marka diinta islaamku meesha ay kiniisadda iyo wadaadada iyo diimahan wadciga ah bini aadamka ay maskaxda ka xidhaan oo yidhaahdaan xaggana ha fiirina, xaggana ha fiirinine, wixii wadaadku kuu sheego bas ka diindhigo, su'aalna ha weydiinin. Laa taqul lima, maxay ku dhacday ha dhihin, duuduub u qaado. Soomaalida hadda kirishtankaoo kale waxay ku leeyihiin saddex ilaah baa jira, haddana waa isku hal ilaah. Aqoon-yahanka kirishtanka ah ee kiniisadda gelaya wadaadka ma weydiin karo, sheekhow tiro hal ah haddana saddex isku ah, bal noo sharax. Arrintu maxay tahay? Adeer duuduuq ku liq, haddaadan saa ku liqayninna kiniisadda ka baxa. Soomaali ma aha diinta islaamku saa ma aha. Diinta islaamku waa diin samaawiya, caqliga bini aadamkana furtay, xadhkaha ka furtay. Soomaalita fikir tidhi, miisaan tidhi, fiiri tidhi, kownka ku foof tidhi, soco oo dhulka mar tidhi, yacni wax weye xujaj iyo adilo raadi tidhi. Soomaalita reer galbeedkan iyo gaaladan hadda sheeganaya muxuu ahay caqligii bini aadamkan xorayna sheeganayaay, markay diinta islaamku caqliga bini aadamka xoraynaysa xaggay joogeen? Xaggay joogeen? Kaniisad xaggay joogeen? Reer galbeed xaggay joogeen? Sidaas daraaddeed caqligaaga in maanta oo wakhtigan la joogo 2022 iyadoo la marayo inuu kuu yimaado mid aqoon-yahan isaga kaa dhigahayo oo muxuu ahay caamay ah oo uu ku yidhaahdo maya hidiya dhaqan baynu leenahay halkaas ha la joogo, soo maskaxdaada dib u quful ma ah yaa oo caqligaaga haga shaqaysiinin oo iska dabagal, iska dabagal. Awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Arrintaasi marka waxa weeye way caddahay baan u malaynaya, soo ma? Soo ma caddaane? Waa cadda. Ujeeddooyinka laga leeyahay maxay tahay marka? Wax yar aan idiin dul istaago arrimaha noocan oo kale ah. Soomaali khaas kuma aha, laakiin qolyahan muslimiinta mujtamacaadka muslimka oo dhan qolyo noocaasoo waxaan ka shaqeeya jira waa laynooga horreeyey. Bulshooyin badan baana qaabkaa lagu lumiyey. Ujeeddooyinka laga leeyahay waxaa ka mid ah in la yidhaahdo islaamku waa dambeeyey ee hiddaha iyo dhaqanka bulshooyinka ka horreeyey, sidaas daraaddeed islaamkaa marti ah, hiddaha iyo dhaqankaa asal ah. Waxay farac ka tahay mas'ale la yidhaahdo aadamaha asal waxaa u ah shirkiga, tawxiidkuna dib buu ka yimi. Falsafaddaa weli ma maqasheen? Yaa aadamaha markuu Ilaahay abuuray waxay leeyihiin isagoo mushriguu Ilaahay abuuray, shirkiga iyo sanamka inuu caabudo asal u ahaa, tawxiidku gadaal buu ka yimi. Warkaasi ma sax ba? Aadamuhu xagee buu ka bilowday? Ya aadamuhu nebi Aadam buu ka bilowday. Nebi Aadamna muxuu la yimid? Ma shirki buu la yimid mise tawxiid buu la yimid? Tawxiid buu la yimid. Carruurtiisiina tawxiid bay haysteen. Ilaa 10 qarni oo u dhaxaysay Nebi Nuux iyo Nebi Aadam, aadamuhu tawxiid buu haystay. 10-kaa qarni wixii ka dambeeyey ayuu aadamuhu ka leexday dariiqii tawxiidka. Inuu ka leexdana waxaa keenay dad saalixiina oo muxuu ahaay ay weynayn jireen oo qadarin jireen buu shaydaanku ku ibtileeyey. Marka hore inay ammaanaan oo waxoogaa yara qubuurtooda dhisaan oo markii dambena yaani waxa weye dariiquu kaga leexiyey. Sidaas daraaddeed mas'aladani waxay farac ka tahay masalada iyada. Hadda ma maqasheen Soomaalida waayaan dambe in la yidhaahdo qolyo muxuu ahay muddo wadwaday baa jira. Soomaalidu asalkoodu waa farac inay dheheen. Soomaalida asalkeedu Waa faraacino, waxay ka timid Masar iyo Fircoon. Ma maqasheen? Weliba way sii taxliilinaya, waxay leeyihiin Fircoon baaba Soomaali ahaaba. Warseebuu Soomaali ku ahaa? Waxay leeyihiin fir iyo cown waay. Coon ninka gaaban baa Soomaaliya lagu dhahaa, firkuna dadkii ka farcamay waay. Sidaas daraaddeed Fircoon kelimada lafteedaaba Soomaali aba. Xagee loo socdaa mataqaanaa adiga? In la yidhaahdo Soomaalidu asalkeedu faraacinay ahayd, ilaahyo kalay lahayd, sanamyay caabudi jirtay, taariikh shirki bay lahayd, diinta islaamku dib ay naga soo gashay. Soo meel fog ma aha. Yaa garan kara way marka meesha loo socdo. Qaar iyagana la yaab leh baa jiro, kaba daroo yidhi annaga waxa weeye reer Bani Israa'iil baaba ka soo jeednaaba oo Soomaaliya oo idaacadaha ka hadla. Waxyaalahaasi marka waxa waa ujeeddada la leeyahay waaye asal in laguu sameeyo diinta islaamka khilaafsan oo aad markaa kadib lagu yidhahdo asalkaagii raadi, asalkaagii doon, asalkaagii diintan islaamka iyo dhaqamadani gadaal bay naga soo galeen, warka la wada kaa isagaa waay. In ujeeddadu waxa weeyaan la yidhaahdo taqaaliidda iyo dhaqamihii hiddaha khilaafsan diinta islaamka asal ah, diinta islaamkuna dib bay ka timid, wixii khilaafay dhaqankii iyo hiddihii waa in laga tagaa. Dadka bulshada caadigan inta badan aqoonta lahayn caadifadooda iyo quluubtooda in lagu soo jiido aabbayaashiin iyo awiyadiin dhaqankooda, laanna dadku saan horeyba u sheegnay, bini aadamku wuxuu awiyadii aabbayaashii ka soo gaadhay waa jecel yahay, soo maa, waana u dagaalamaa. Arrinkaasaa marka lagu soo jiidanayaa quluubtooda. Wax badanoo munkaraadka ka mid ah in lagu bannaysto, sidaa lagu bannaysto. Waa tii hadda ka hor aan ka hadalay ee muxaadaradaan ka jeedinay dhaantada. Dhaantada waxaa lagu bannaystay waa hidiya dhaqan, soo maa. Munkaraad fara badan baa markaa jidkaa lagu bannaysanaya oo markaa tiraa warse waxaan diintu khilaafsan yahay oo dhaqan maa oo akhlaaq maa, waxaa lagu leeyahay maya, hiddihii iyo dhaqankanagii waay. Waxaa qaybkaa ujeeddooyin laga leeyahay, ujeeddooyinka ka mid ah in lagu raaligeliyo muxuu ahay, lagu raaligeliyo gaalada, hay-adahooda, dowladahooda, muxuu ahay, dhaqamadooda in lagu raaligeliyo. Sidoo kale in kasab laga raadiyo. In badanoo ka mid a xarumahaas waxaa loo samaystaa in waxoogaa gaalada lagaga urursado. Qaar baaba arsaaqdooda halkaa la geliyeyba. Bal iimaan la'aanta meesha ka dhacday, inta Ilaahay arsaaq badiyey oo jidad lagu raadsado badiyey, qaar bayba halkaa ka gashayba inay arsaaqda ka raadiyaan oo kasab ka raadiyaan. Waxaasoo dhan marka waxa weeye waa ujeeddooyinka ka dambeeya buunbuunintan faraha badan ee hidiya dhaqanka laga hadlayo ama xarumaha loo samaystay. Qaarna haddaan arkayno meeshay marayso ee bulshada ay la marayso. Maxaa laynooga baahan yahay marka bulshada muslimka haddaan nahay, khaasatan mujtamaca Soomaaliyeed? Waxaa jira oo inaan fahno u baahan, waxaa jira jirayna jirina doona waxa la yidhaahda alghaswu athaqaafi. Adduunka siraac thaqaafiya baa ugu xoog badan, yacni thaqaafo in la bedelo dhaqankaaga, caqiidadaada, waxaad ahaan jirtay la tirtiro, lagaa dhigo ruux ummado kale iska daba socdo oo aan waxba lahayn. In thaqaafadaadii iyo xadaaradaadii iyo taariikhdaadii iyo caqiidadaadii iyo diintaadii la baabi'iyana waxa weeyaan macnaha waxa weeye waa bannaanka soo istaag. Waa dagaalkaas wuu ka khatarsan yahay dagaalka laysu isticmaalayo ciidamada laysu isticmaalayo, dagaalka gantaalaha laysu isticmaalayo, dagaalka laysu isticmaalayo nuclearka. Waxaa ka khatarsan dagaalka thaqaafada ee ku wajahan caqiidada iyo dhaqanka wanaagsan ee ummadda. Waa miduu leeyahy Shekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, duulaanka caskariga iyo ciidan in dhulkaaga lagu qabsadaayo waa laga soo kabtaa, laakiin in diintaadii iyo caqiidadaadii iyo akhlaaqdaada la baabi'iyo ummaddaasi kabasho male, way u dhammaatay. Labadoodu way kala halis yihiin marka. Maadaama marka caqiidadaadii lagu yahay duulaan lagu yahay oo ay duulaan ku yihiin dad badani, waxay u baahan tahay bulshadu marka inay baraarugsan tahay. Waxay u baahan tahay mu'aamaraadka iyo qorshayaasha iyo ujeeddooyinka la leeyahay ee inta badan ku socda dhaqankii wanaagsanaa ee ummaddu lahayd ee diinteeda ka soo jeeday inay ummaddu ku baraarugto, khatartu intay heerkay gaadhsan tahayna in la fahmo. Kadib In diinteenna aan difaacanno, oo waxayda ugu horraysan ka difaacanayno waa munaafiqiinta iyo muxuu ahay zanaadiqada iyo kuwan diin la'aanta isku aynu isku jinsiga nahay, isku midabka nahay, isku dal sheeganayno. Soomada kale qaar far badan aqoon darraa u geynaysa, qaarna ficlan diintanayba la dagaalsan yihiinba, laakiin adiga waxay kugu soo dhawaysanayaan Soomaaliya. Leanna waxa weeye niyad samida aan qabnaa waxay tahay hadduuba ruuxu Soomaali ku hadlo, yaa waaban isxignaaba, soo maa? Hadduuba Soomaali ku hadlo, maasha Allah, waa ka agdhowaanaynaa. War Soomaalidu Soomaalidii hore maaha, Soomaalidu Soomaalidii hore maaha. Haraq baa ka soo baxay, aafaa ka soo baxday, kuwa waxaa ka soo baxay diinlaawayaal ah, kuwa aan Ilaahay rumaysnayn baa ka soo baxay, kuwa dhaqankii kharrimo oo xayawaanka u guuray baa ka soo baxay. Wax kasta oo adduunka ka jiroo dhaqan xumo ah qayb Soomaaliya oo qaadatay baa jirta. Soo saas maa? Adiga marka wax weye waa Soomaali, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa brofesor Soomaaliyeed, Soomaali waa maaragtay waa siyaasi Soomaaliyeed. Oradeer uu kaadi ya godka ha ku dhicin, yaa lagu qaniinin, niyad sami meel ha ugu dhicin. Waxay u baahan tahay marka waxa weeye wacyigeedii iyo baraarugeedii inaan leenahay. Waa midda labaadee, diintan difaaceeda iyo ilaalinteeda waxaa iska leh dadka rumaysan. Waxaa xaqiiqo ah oon hubaa ninkaasi hadda meesha uu xijaabka iyo diintiisa isaga iyo in la midaba meesha wax kaga sheegayo, hadduu qoys qoysaska Soomaaliyeed ku taaban lahaa, maxaa dhici lahaa? Yaa wallaahi inay miiska ku dabagedin lahaayeen, waan hubaa. Keliya hal qoys oo qoysaska ka mid ah hadduu saa u taaban lahaa lama badbaadiyeen. Laakiin hadduu diintaada ku tunto oo xijaabka ku tunto oo qur-aanka wax ka sheego, ya waa la qosqosli baa la leeyahay. Oo yaa iska leo diinta difaacanaya? Khaniisnimada reer galbeedkaa difaacda, lagama hadli karo. Sidaas daraaddeed ma soo qaadi karaan, ma soo qaadi karaan. Waxayna u soo qaadi karaynin dowladaha qawaaniin bay dejiyeen, jinsi thaalid baa la dhahaa. Soomada garan? Nin baa ii sheekeyna maanta, ii sheekeyna, wadaadu Maraykan ka yimi, wuxuu igu yidhi muxuu ahay xafiisyada qoysaska laga rajista gareeyo waxaa wadagelayay buu yidhi ninkii haweenaydii isqabay oo doonaya inay isqabaan in loo rajista gareeyo, iyo labadii ninee isqabay oo doonaya in loo rajista gareeyo qoys ahaan, iyo labadii dumarkee isqabay oo iyagana la doonayo in loo rajista gareeyo qoys ahaan. Saf baan wadagelaynaa buu yidhi. Kama hadli kartid. Dadka meelahan joogjoogay iyo aqoon-yahanka bannaanka joogay iyo annaga iyo qolyahan meelahan joogjoogaa ka hadhadli kara. Xataa wadaadada dhulalkaa joogaaye ma dhaleecayn karaan, mahee ma dhaleecayn karaan. Adduunku meeshuu maraayo soo maaret. Marka diintani adeer haddaydaan difaacanin oo dadkeedu aynan ilaashanin oo ninka hadlayaayo uusan ku xisaabtamin, dad diintan aad ka hadlayso dad bay leedahay, uusan ku xisaabtamin, yacni waxa weeye Ilaahay bay leedahay, laakiin ummad uun xilkeedii gabtay baynu noqonaynaa, soo maa? Marka waa inaan aan ilaashanno diinteenna, ilaashanno waay, kana ilaashanno cid kastoo doonaysa inay dhibaato u geysato ama aflagaadayso ama wax ka sheegto. Wayna soo badan, way badan yihiin, wayna soo badanayaan. Waxaan leeyahay oon ku gabagabaynayaa dadka thaqaafaadka kale leh oo wax ku bartay luqada Carabiga iyo diinta Islaamka iyagoon baranin aqoomaha kale yeeshay, seculaarka bartay. Qaar badanoo waxaa jira muslimiin ahoo wanaagsan oo dhakhaatiir laho, injineerin laho, professional lahoo, muxuu aqoon-yahan oo baa ku jira oo muslimiin ah. Laakiin in badanoo ka mida mushkiladoodu waxa weeye, saan horeyba u sheegay, diintii iyo aqoonteedii bay ka yihiin caamo ka yihiin, ayagoo taytalla waaweyn xambaarsan. Waxaan ku talinayaa wakhti halisaa la joogaaye, diinta iyo aqoonteeda iyo tacaaliimteeda ha laga warhayo, hana la barto, si aad u kala ogaato fitankan socda iyo aafaadkan socda aad uga badbaado, ama calaa aqali taqdiir wacyigeedii aqoonteedii aad u yeelato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo, diinteennana Allah inoo ilaaliyo, Ilaahay ha inagu sugo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xumaanta diinteenna iyo dhaqankeenna wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga qabto.
Inta lunsanna Allah soo hanuuniyo, dunuubteennana Allah dhaafayo, dunuubta muslimiinta. Ilahay khaatimada ha inoo hagaajiyo, islaamnimiya iimaan saxan Allah inugu dilo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa'i wa axsana ilayka. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sheekha miisaankiisa xasanaadka ugu buuxiyo kelmadda khayrka badan. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ugu buuxiyo, annagana kuwii qaata Allah naga dhigo, cimrigiisa Allah noo barakeeyo, cilmigiisa Allah barakeeyo, annagana kuwii qaata Allah naga dhigo, culimmada dhammaantood Allah noo xafido, fitanka socda Ilaahay ha naga duwo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayna, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waagii horuu gabadha Soomaalidii iyo gollankeedii bannaanaa ka sheekeeya dhaqankayagii. Markaasuu wuxuu yidhi gabadh meel lagu soo daray oo wiil meel tusayo oo kolba gollankeeda bannaan isha la raacayo bay ahaan jirtay buuri. Markaasuu yidhi nicmada Ilahay waa la iska arki jiray moogta, gabadh qaawan oo daawaduu rabaa nin waayeela. Waxaan isweydiiyey haddii la garnaqsado, isagu dharkuu qaba dhar Soomaaliyeed ma ahe, sarwaal iyo tay buu qabaa. Haddii dharkeenni aan xiranayno, muu dharkeenni labada go xirta ama macaws iyo shaati xirta inuu soo xirtay ahayd. Markuu dad ka hadlayo kale dharkii hore ee Soomaalida dee labadii go' inuu soo xirtay ahayd iyo golxobkii inuu soo qaatay ahayd. Markaa dharkeenni aan xirannaa ka hadlo, afkeenni ma ku hadli karnaa? Weligiiba af Soomaali wax kumuusa qorin, afaf qalaad buu wax ku qoraa. See buu uga hadli karaa afkeenni ma ku hadli karnaa? Isagaama wax ku qorin, isagii dharkiina ma xirto, afkiina wax kuma qoro. Laakiin markuu xijaabka maagayo buu leeyahay gabadhana qaawinaya dharkeennii miyaana xiran karin buu leeyahay. Hadduu maalinkaa laba go' qabi lahaa garnaqsi bay noqon kari lahayd.
Markay ogaato inuu indhihiisa meeshaa ku waxaysan yihiin bay xiraysaa iridkii. Marka guntiinada iyo garbasaar baa saaraan jirtay, cawro ma lahayn, cawro ma ahayn markaa, annaga nooma ahayn.
Guntiinada ayuu wuxuu leeyahay waa labis Soomaaliyeed oo haddana labis sharciya u ah, waa labiskii ay shareecadu amartay. Idinka guntiinada ma taqaanaan? Soo guntiinada ma fahmaysaan? Guntiinadu intee bay qarisaa? Sidanaa loo xidhaa soo maa? Gabadhii intan way iska bannaan tahay, inahani way bannaan yihiin, gacmihii iska badaa warkeeda. Taasuu wuxuu leeyahay waa labis islaami ah. Waxba ha la yaabin, intaasuu ama islaamnimada ka garanaya ama muxuu ahaayey ee ujeeddooyin kaluu leeyahay. Waxaa igala yaab badnaa wuxuu leeyahay dumarka aan asturnayn in quruxdooda la daawado waa nicmo Ilaah. Bal aduu fiirso, Ilaahayna Qur-aanka Kariimka muxuu ku leeyahay? Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Ragga mu'miniinta ah u sheeg baa nabiga gaadhsiiye sal alla alay wasalam inay indhahooda laabaan oyna dumarka ajnabiyaadka daawanin. Cilladu waxa weeye xubinka taranka si loo xifdiyo. Waxay ku xijisay aayaddu dumarkiina indhaha laaba dheh yaa oo daawashada iyo fiirinta ragga ajnabiga ah indhaha ka laabo. Asaguna wuxuu leeyahy waa nicmo Ilaahay. Sax, daawashada mar bay nicmo noqotaa. Waase goorma? Goormay nicmo noqotaa? Waa markay xalaal kuu tahay, soo maa? Ood xaaskaaga daawanayso. Xaaskaagu nicmo waaye, daawo, iyaduna ha ku daawato, nicmo waaye.
Gabdhuhu dayax inay noqdaan looguma talagelin. Gabdhuhu dheeman iyo lulu baa loogu talagalay in la raadiyo. Dayax dadku wada daawadaan looguma talagelin. Dheeman dadan oo la qariyo oo la daydayaa loogu talagalay.
Soomaaliya pre Islamic bay ku jirtay. Hooyaday ma pre Islamic bay ahayd? Hooyaday islaamkay maalin waliba lix bay tukan jirtay salaada. Mid bay ku dari jirtay. Islaamnimadii marka, islaamnimadanadii, islaamnimadii, is it defined by the clothes that we wear, or is it إنما الأعمال بالنيات? إنما الأعمال بالنيات.
Waxaa kaleeto oo la yaab lahaa markuu ka hadlayay, mar kaluu hooyadii ka hadlay oo wax la yidhaahdo free Islamic wax la yidhahdo ka hadlayay, weydiinaya, wuxuu leeyahay hooyaday lix salaadood bay tukan jirtay buuri. Dadkii meesha fadhiyey baa qosol la daatay, carruur dhallinyara waxay ku yidhaahdeen war shan dheh, shan baa la tukadaaye. Marka hooyaday lix bay tukan jirtay, shanta salaadood garanaya, laakiin ta lixaad maxay tahay ma garan kartaa? Xataa salaadaha muslimiintu ay tukadaan waa la yaab. Wuxuu garan layaa ma shan baa mise waa lix.
Ilan hooyadii muslimood bay soo maaha. Marka waa ninkaa dhan eed arkaysaane muxuu ahay abaalgudyada lagu siiyey, qoraallada lagu siiyey, waa caanka ah. Soo wax la yaab lama ah. Markaasuu wuxuu doonayaa inuu maago diinta islaamka oo ka fatwoodo oo yidhaahdo muxuu ahay diintu sidanay ahayd iyo dhaqan ma ahayn iyo sidanaa saxa iyo sidanaa qaldan iyo wakaa. Marka
Qaawanaantu hadday mar dhaqan ahayd wax wanaagsan oo in labaada u baahanba, mise maha mas'aladu dhaqan ma ahee, kuwa goonnada qabaaba lagama hadlayo, kuwa diraca qaba ee beer qaawiyaha lagama hadlaye, xijaabka iyo asturaantan waxa loo maagayo qaawanaan baa la rabaa. Waayeel qaawanaan raba waay. Saas darteed baa nicmada Ilaahay waa la daawan jiray, weli waxbaa la arki jiray. Gabadh gollan bannaanoo caloosheeda arkuu rabaa. Taasi ma ilbaxnimo iyo aqoon-yahanima ummadda muxuu soo kordhiyey qofka qaawiye? Qofka waxbaan soo bartay, qoraa baan noqday, aqoon-yahan baan noqday, maxaad keentay? Gabdhihii ha la qaawiyo. Intii dunida xadaarad iyo cilmi iyo horumar iyo aqoon iyo dadka loo kordhin lahaa, ma ha la qaawiyaa? Intaa muxuu ninkani professor hadduu yahay, PhD hadduu yahay, ma dumarka ha la qaawiyo noo soo baranayay? Ma wuxuu noo soo kordhiyey dumarka ha la qaawiyo? Away aqoontu nagu soo kordhiyey.
Qolyahan reer galbeedka iyo jaamacadahooda wax ku barta inta badan aqoon badan uma laha xadaaradii islaamka, taariikhdii muslimiinta, diinta islaamka wax badan kalama socdaan. Qaarna maba akhriyaan oo waxba kama warhayaan. Qaarna hadday akhriyaan waxay ka akhriyaan buugaagta mustashriqiinta. Gaalada waxaa mustashriqiin waxaa la yidhaahdaa gaalo diinta baratay si xunna u turjuntay oo luqado fara badan wax ku qortay oo qur-aanka ka hadashay oo axaadiista ka hadashay oo taariikhdii muslimiinta muxuu ahay dhalanka diiday oo kharribtay. Gaalada noocaasa qoraalladooday diinta islaamka ka akhriyaan. Markaase iyaga dhanba way maska xidhan yihiin.
Wixii ugu horreeyey ee aadame ibliis uu ku dhibayna qaawanaan bay ahayd. Aadam iyo Xawa oo iska asturan oo jannada isaga jira geeddii markay cuneen, suurat Alacraaf ilahi muxuu ku yidhi: yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati. Maxaa ku xiga? Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw'aatihimaa. Inuu dharka ka bixiyo cawradooda bannaanka soo dhiga waay. Cid kasta oo qaawanaan dhiiri geliso ugu yeertana shaqo fudud ma hayee, meeshii ibliis ka soo bilaabay wadaan weli. Junuud ibliis waay, ciidanka ibliiska iyo shaydaanku ku shaqaysay. Insi hadday yihiinna shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran waay. Qayb junuud ibliis ka mida waay. Waa shaqadii shaydaanku uu qabtay ee dhibkii u horreeyey Aadam iyo Xaawo dharka siibid iyo cawro bannaan dhigu ka shaqeeyey waay. Maalinkaa laga soo bilaabo shuqul shaydaan weeye ha la isqaawiyo.
Sidaas daraaddeed dhaqamada iyo qawaaniinta iyo hiddaha basharku dejistay laga soo gaadhay, ninkii kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ka hormariya ama la sima ama way bannaan tahay in la qaato qur-aanka iyo sunnada lagu khilaafo ninkii yidhaahdaay, gaalnimadiisu waa ijmaac. Soomaali hiddaheennii iyo dhaqankeennii baa diinta islaamka iyo qur-aanka ka fiican hadduu yidhaahdo waa gaal. Hadduu yidhaahdo qur-aankii iyo sunnadii dhaqankoodii bay la mid tahay waa gaal. Hadduu yidhaahdo sida qur-aanka iyo sunnada loogu dhaqmi karaa iyagana layska qaadan karaa hadday xataa khilaafaan waa gaal. Soomaalit leanna waxa weye masalada masalo muran ku jira ma aha, waa masale laysla ogol yahay waa. Marka dhaqan iyo hiddo diin Ilaahay soo dejiya hadday iskhilaafaan oo isgarab maraan, asalku diintaa miisaan ah, wixii dhaqanee khilaafana waa baatil, waxba kama jiraan waaye. In thaqaafadaadii iyo xadaaradaadii iyo taariikhdaadii iyo caqiidadaadii iyo diintaadii la baabi'iyana waxa weeyaan macnaha waxa weeye waa bannaanka soo istaag waa. Dagaalkaas Wuu ka khatarsan yahay dagaalka laysu isticmaalayo, ciidamada laysu isticmaalayo, dagaalka gantaalaha laysu isticmaalayo, dagaalka laysu isticmaalayo nucleerka. Waxaa ka khatarsan dagaalka thaqaafada ee ku wajahan caqiidada iyo dhaqanka wanaagsan ee ummadda. Waa miduu leeyahy Shekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, duulaanka caskariga iyo ciidan in dhulkaaga lagu qabsadaayo waa laga soo kabtaa, laakiin in diintaadii iyo caqiidadaadii iyo akhlaaqdaada la baabi'iyo ummaddaasi kabasho male, way u dhammaatay. Culimmada axaadiista nebiga ku soo aroortay sal alla alay wasalam marka laysku daro heer mutawaatir bay gaadhaysaa axaadiista ku soo aroortay xijaabka iyo asturka dumarka. Culimmada muslimiintu iskuma khilaafin, waa ijmaaca. Ummaddii muslimiinta intay diinteeda ku dhaqmaysay wuxuu ahaa dhaqan ay kala dhaxashay oo lasoo kala gaadhay intaan laga leexanin. Mas'alo noocaasoo kale oo marka bannaanka taalla, ruuxu hadduu ku jeesjeeso shaki ma laha inuu gaaloobayo. Ilaahayna qur-aankuu si cad ugu sheegay, maa xugum wadaad ma ah, waa xugum qur'aan waaye. Weliba nimankii intaa in ka fudud sheegay baa Ilaahay aayaddan ku soo dejiyey. Niman munaafiqiinay ahaayeen, saxaabada nebigay wax ka sheegeen. Waxay yidhaahdeen markii damac iyo adduunya timaadana waa niman hunguri badan, markuu dagaal yimaadana waa niman fulaye ah. Yay ku wadaan saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, soo maa? Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey, walain sa'altahum layaquulunna innamaa kunna nakhuudu wanalcab. Haddaad weyddiiso waxay ku cudurdaaranayaan waanu iska sheekaysanayna waana ciyaaraynay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma aaya allaah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaad ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudurdaaranina, iimaan gadaashii baad diinta ka baxdeene. Mu'miniin baad ahaydeen, laakiin hadalkaasaad diinta kaga baxdeen. In nacfu can taa'ifatin minkum nucadib taa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Haddaan qaar idinka idinka mida cafinoy toobad keenaan, kuwa la cadaabi baa qasab jira, kuwaan cadaabayna waa jiraan. Marka Allah baa yidhi tabaaraka wa tacaala, laa tactadiruu qad kafartum, waxba ha cudurdaaranina, diinta waad ka baxdeen. Sheekh Umal ma aha, wadaadna ma aha, yaa iska leh? Allah baa iska leh, rabbulkown baa iska leh xukumka. Saas daraaddeed xugum cad oo sharci ah oo bannaanka yaalla ninka ku jeesjeesaa diintuu ka baxaya, waa nasulqur'aan waay. Ma aha masale geli karta, ciyaar geli karta maaha.